Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka.
Waxaa Ilaahay mahadiya guddoomiyihii xisbiga oo muddo inaga maqnaa, hawle xisbigana ku maqnaa, oo halkaa caafimaad darra ku heshay, aynu halkan uga wada ducaynay. Maanta isagiioo bed qaba oo caafimaad qaba inuu Ilaahay inoo yimi, Ilaahay baanu ugu shukriyeynaa. Haddaannu odayaashii xisbiga nahayna, waxaannu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow. Annagaa dhufayska ku sii jirray, hawlo badan baa iminka xisbigu dee soo food saaray. Waxaannu ku faraxsannahay inaad horey ka gasho oo aannu kugu sinnay, dee kuna soo dhowow.
الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa ka warqabteen, muddaan idinka maqnaa kooban, muddadaan idinka maqnaana waxay haleelay xanuunkan ama caabuqan COVID-19. Reer Somaliland iyo dad badan oo Soomaaliyeedba oo soo duceeyey. Marka ducadana waa la aqbalay. Xanuunkuna wax dhiba kalamaan kulmin intii muddadii aan ku jiray karantiinka. Markii dambena waa layga qaaday mar labaad laboratorygii, waxaana lay caddeeyey inaan ka bogsaday oo aanan xanuunkaa qabin oo aan hadda caafimaad qabo. Ilaahay baana uga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga maanta igu soo dhoweeyey Cigaal International Airport, hoggaanka guddiga fulinta, xogeeyayaasha, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, madaxda gobolka, mas-uuliyiinta gobolka, dhammaan dad muhiimah oo xisbiga taageerayaal u ah iyo dad kaloo soo dhoweeyeyba, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Walaalayaal, maanta kelimaddan odhanaya horta arrintaa COVID-19-ka waxa weeye inaynu weli taxadirno. Cudurkii dunida wuu ku soo batay, waanu kusii badanayaa weli. Marka ma tegin cudurkii, marka aynu taxadirno oo sida ugu badan aynu u taxadirno. Arrinta labaad waxa weeye, maanta waa Ilaahay mahaddii, waxaynu soo gaadhnay maanta inaynu ka hadalno in aynu doorashooyin iyo diiwaangelin u diyaar garowno. Arrintaasi wakhti dheer bay naga qaadatay, muran badan bay naga qaadatay oo 2 sannadood ka badan. Laakiin dee sida ka warqabtee waa laga heshiiyey arrintaas. Maanta arrintaa weyn ee doorashadii inaynu qabanno ayaa ina hor taalla oo inoo taalla. Weliba markii ugu horreysay laba doorasho aynu wada qabanno, insha Allahna waynu ku guulaysan doonaa. Waxaynu u baahan nahay arrintaa aynu soo wadnay inaynu laga ilaaliyo wixii hagardaamo ah iyo wixii dibidaabiye ah iyo wixii caqabada ah. Dhammaan axsaabta qaranka, xukuumadda iyo madaxweynuhuba waa inay gacanta isu qabsadaan arrintaa, inaynu sidii ugu talagallay iyo wakhtigii aynu ugu talagallay ay noo qabsoomaan. Marka doorashada dee waxaa ka horeysa diiwaangelinta. Diiwaangelintu muhiim bay noo tahay. Diiwaangelintii 2016-kii way noo jirtaa Oo dadkii isdiiwaangeliyey dee qofkii kaarka ka lumay mooye intii kale waa sidoodii way ku codaynayaan. Waxaa fursad bay u tahay qaaliya runtii dhallinyaradii da'da ka baxday 5tii sane ugu dambeysay ee qaangaadhay, dadkii ka maqnaa markii hore ee aan codaynin ama dalkaba ka maqnaa ama joogay ee aan isdiiwaangelinba. Marka waa fursad qaaliya. Fursaddaasina waxaynu u baahan tahay inaynaan dayicin oo aanay inaga lumin. Kelimaddayduna waxa weeyaan ugu baaqayaa shacbiga reer Somaliland inaynu diiwaangelinta u diyaar garowno. Wakhtigu wuu yar yahay, waxaa lagu koobay goob kasta 4 maalmood. Hase yeeshee dee waa inaynu u diyaar garowna, waayo dadka badhna waa inoo diiwaan gashan yahay. Gobolka ugu soo horeynaya, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiiley iyo gobolka Hawd iyo degmada Sallaxley, iyagu waa dee baaq gaaraan u dirayaa inay imika u diyaar garoobaan hawshaas, gobollada kalena sii diyaar garoobaan. Waxay la tahay arrintaasi marka haddaynu ku guulaysano inaynu dee doorasho diiwaangelin wanaagsanna qabanno, doorasho wanaagsanna qabanno, Somaliland arrintaasi wax badan bay u tari doontaa, wax badanoo caqabadaa bay ka dulqaadi doontaa. Oo ogtiino maanta gobolka howlo badan baa ka jira. Magaca Somaliland kor buu kici doonaa. Marka hanaankii dee dimuqraadigaynu wadnaynaa sidiisii buu ku hirgelayaa. Maalmahan waxaa socday oon hambalyeynaya, inkastoo ka maqnaa, ciyaari gobollada in la bilaabay. Waxaan hambalyeynayaa gobolka Saraar oo ku guuleystay kaalinta koowaad orodada. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gobolka Maroodi Jeex oo kaalinta koowaad ku guuleystay kubaddii kolayga. Kubaddii lugta maantaa la ciyaarayaa baa la yidhi, Maroodi Jeex iyo Daadmadheedh. Kii ku guuleystay baa waan hambalyeynaya. Anigu dhammaan gobolladu waa ii dhex, way ii siman yihiin. Runtii ciyaaruhu si wanaagsan bay u socdeen. Adduunkuna de wa iska dhacaa mararka qaarkood, waxaad arkaysaa Yurubba de wata caqabado badan baa ka dhaca. Waxaan qabaa inaynaan ka maarmin 4 sannadood gobolka Togdheer, 5 sannadoodna kama maarano gobolka Hawd. Marka wasaaradda ciyaaraha waxaan u soo jeedinayaa go'aankaa in dib loogu noqdo. Si dadka si badan baa loo ganaaxaa. Waxaan runtii aan u ducaynayaa dadkii ku dhaawacmay, dhalinyaro iyo dee haween iyo dadkii ku dhaawacmay arrintaas. Wixii ciidanka kaga dhaawacmayna waan u ducaynayaa labadaba. Waxaanan ciyaaraha u samaysanayna ama loo sameeyaaba waxa weeye isdhexgalka dhallinyarada, in dhallinyaradu isbarato, inay tartamaan, inay horumariyaan mihnadooda isboortiga, inaanu kaga gudubno oo kaga baxno dhaqanada xun ee qabyaaladdu ka midka tahay. Marka dhallinyarada waxaanu si guud ugu gubaaminayaa kubadda waa inaad ku tala gasho in lagaa badiyo iyo inaad badiso labadaba. Runtii inkastaan dee aan ka maqnaa, laakiin aad iyo aad bay dee xamaasaddii ka jirtay waa ka garanaysaan ciyaaruhu intay socdeen. Waxaan ugu baaqayaa si guud tiim labada tiim maanta ciyaarayana in anshaxa iyo nidaamka iyo nabadgelyada la ilaaliyo. Kii soo baxana waynu hambalyaynaynaa insha Allahu. Waxaan ku soo gunaanadayaa mar labaad baaqaygii hore ee ahaa inaynu u diyaargarowno diiwaangelinta. Wixii kale hadala markaanu xisbigaas wareysanno ayaynu dib ugu dhigan doonaa. Saxaafaddu aad iyo aad bay mahadsanta.
Gudoomiye.